Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Iiraan oo war weyn ka soo saartay marin biyoodka Hurmus, warkaas oo warbaahintu ay si weyn u hadalhayaan. Haddaba warbixin ku saabsan sheekadaas waan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka oo isaguna beeniyey in Maraykanka ciidan lugta ah uu geynayo qaar ka mid a jasiiradaha Iiraan. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa Bakistan oo ugu baaqday dhinacyada inay markaasi joojiyaan diriirta oo ay dib ugu soo laabtaan miiska wadahadalka. Ciraaq shidaalkeedii oo joogsaday kadib markii markab shidaal qaadaya lagu weeraray meel ku dhow badda Basra dekadda la yidhaahdo. Haddaba yaa weeraray? Tafaasiil ku saabsan sheekada ayana waan idiin soo gudbin doonaa. Guud ahaan xiisadii gobolka Bariga Dhexe, wararkii ugu waaweynaa ayaynu barnaamijkeena kusoo qaadanaynaa. Inta haddaba xaaladda gobolka Bariga Dhexe iyo dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan wixii kasoo kordhay ayaynu barnaamijkeena ku faahfaahinaynaa. Waxaynu ku horumaraynaa Iiraan oo war weyn ka soo saartay arrinta laysku hayo ee ah marinbiyoodka Hormus. Haddaba aan idintusoo warbixin cajiiba oo arrintaa ku saabsan. Wakaaladda wararka Anadolu waxay leedahay ee dalka Turkiga, Iiraan waxay soo saartay war ku saabsan in marinbiyoodka Hurmus uu yahay milkigeeda ama inay iyadu leedahay. Suuragalna ma ahanay tiri in markaa laga xoogo oo laga qaado wax ay iyadu leedahay oo ah marinbiyoodka Hurmus. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay ninka la yidhaahdo Cali Akbar Wilaayati oo ah la taliyo u ah hogaamiyaha sare ee Iiraan Aayatullaahi Mujtaba Khamaney ayaa Khamiista maanta ah si rasmiya u sheegay in marinbiyoodka Hurmus ay leedahay Iiraan oo uu ka mid yahay dhulkeeda. Telefishinka dowladda Iiraan ayaa soo xigtay ninkaasi la yidhaahdo Wilaayati oo sheegay in marinka Hurmus uu yahay dhul ka mid ah dalka Iiraan, Maraykankana sababta uu u bartilmaameedsanayo ama bartilmaameedkiisa koowaad inuu ka dhigtay in markaasi uu beegsanayo qeyb ka mid a dhulka Iiraan. Waxa uu raaciyey marinka Hurmus waxaa iska leh Iiraan, mana jirto awood adduunka ka imanaysa oo ka xoogi karta Iiraan dhulkeeda. Wuxuu sii raaciyey marinka Hurmus wuxuu qayb ka noqday madax bannaanida Iiraan, iyadoo oo ay ugu wacan tahay, ayuu yidhi, hagitaanka hogaamiyaha cusub ee geesiga ee Iiraan Mujtaba Khamaney. Waxaana soo ceshanay, ayuu leeyahay, marinbiyoodka Hurmus oo gacanteenna uu soo galay dagaalkii 40-ka maalmood ahayd ee aanu la galnay Israa'iil iyo Maraykanka, kaasoo uu sheegay in guulihii aynu gaarnay ay ka mid tahay inaynu dib u qabsanay marinbiyoodka Hurmus. Marinka Hurmus waxa uu ahaa goob ay ka dhaceen dhibaatooyin, xiisado amni, iyadoo markaa arrimahaasi oo dhan uu mas-uul ka yahay Maraykanka, sida uu yidhi. Waaye ninkan marka Aayatullaahiga waxaa la yidhahdaa waxa waaye waa gacantiisa midig waayaa la yidhahdaa. Ninkan hadda warka laga soo xiganayo oo telefishinka Iiraan wuxuu leeyahay annagaa leh milkiyadeenna waayaba, dhulkeenna qayb ka mida waayaba, annagaa iskale marinbiyoodka Hurmus. Maxaa laga gorgortaba? Dhulkeenna maa ka gorgortami karnaa? Maya, khalaas, wayba xirantaha sheekadan. Awalow naga maqnaa Hurmus, dagaalkii 40-ka maalmood guulihii aynu gaarnay ka mid tahay oo aan dib ugu soo ceshanay oo aan ku jibinay nimankiina soo weeraray Maraykan iyo Israa'iil. Cid naga qaadi kartana male. Maraykan hadduu si kasta isku waalo, meeshan annagaa iskale, milkiyadeena waaba qorteen nimankan, dhulkooda waa sharciyeysteen. Marka indhihiyaa ka soo haray Maraykan iyo dowladihii kale oo Hurmus ha la furo iyo canshuur yaa la qaadin iyo waxayba leedahay annagaaba iskale, milkiyadeennaba waayo meeshaan. Warkaas marka waa war weyn oo aada loo hadalayo maanta. Waxaana ku hadlay nin Aayatullaahiga afkiisa ku hadla waa le ninkan Cali Akbar Wilaayati aa la yidhahdaa. Odaygii hore xataa mustashaar u ah oo dhintay, la taliyo uu ahaa, ninkanna la taliyo sar u ahaa. Marka odagan.
Waxaad leeyahay warkiisu war sahlan maaha. Marka way ka go-an tahay nimankaasu inay meeshaa ku mintidaan. Way baaba'aysaa Iiraan maahane, Marinka Hormuz iyadaa usoo haraysa oo gacanta saas ugu qabanaysaa laleeyahay. Marka sheekadaasu warka cusub ay ka mid tahay. Dhanka kale, waxaa waraysi bixiyey saacadihii lasoo dhaafay madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka. Waraysigiisa dhowr arrimood ayaa laga fahmayay inuu weli rajo ka qabo wadahadallada inay sii socon karaan oo dagaalkan uu joogsado. Isagu marka siyaasad ahaan wuxuu ku jiraa dadka aadka u riixaya heshiiska, in Iiraan heshiis lala galo, arrinta is-afgarad lagu dhammeeyo, qorshaha Israa'iil ay meesha la ordayso heshiis la-aanta iyo dagaalka ahna in meesha laga saaro. Ninkan dadaalkaasu ku jira. Marka hadda wuxuu leeyahay arrintan mushkiladeeda waa naqaanaa, meesha dagaalka uu dib uga bilowday. Haddaba laba arrimood oo muhiima oo laga soo qaatay waraysigiisa ayaan idinla wadaagayaa. Haddaba arrinta koowaad waxaa la leeyahay ninkan wuxuu ka hadlay, Vance la leeyahay, xiisado iyo dagaal gudaha Iiraan ka dhex taagan oo mas-uuliyiinta u dhexeeya inuu ka dambeeyo weerarkan soo cusboonaaday. Wuxuu leeyahay maamulka labay u qaybsan yihiin: qolo mayal adag oo Aayatullaahiga iyo ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan iyo qolooyinkan ah, iyo qolo kale oo dabacsan oo lala hadli karo, sida wuxuu ka wadaa madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo raggan siyaasiyiinta ah. Marka siraac oo gudaha ah, dagaal gudahooda ah ayaa wuxuu sababay dagaalka in dib loogu laabto. Laakiin waa aaminsanahu leeyahay in marka dambe wadahadaladu ay socon karaan oo lagu guulaysan karo oo arrinkaa meel la iska dhigi karo. Marka arrinta marka waxaa wax laga weydiiyey ciidan dhulka ah in laga shaqaynayo in Maraykanka uu ku qabsado qaar ka mid a jasiiradaha Iiraan iyo oo qorshahaas Trump uu ka shaqaynayo, Israa'iil wasiiro ka tirsanna ay arrintaas soo dhaweynayaan in dhulka la galo. Ninkaa marka jawaab fiican uu arrintaa ka bixiyey. Haddaba marka aan idintuso jawaabta uu bixiyey, wuxuu leeyahay Vance: ciidan ma u diri doono dhulka ah Iiraan. Dhanka kale, wasiirada Israa'iiliyiinta ahna ee wararkan faafinaya waxay doonayaan xarban bilaa nihaaya u dhe, dagaal aan dhammaad lahayn inay Maraykanka lugaha u geliyaan. Marka nimankan Yuhuudda ah waxay rabaan, uu leeyahay, Maraykanka dagaal aan dhammaad lahayn inay lugaha u geliyaan. Ciidan meesha u dir, kan u dir, way fiican tahay, waxaa odagaan waa la qasaa, uu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay sheekadaa ma jirto, ciidan aan u dirayno dhulka ahna ma jiro. Wasiiradaasuna inay markaa sheekada Maraykanka lugaha u geliyaan ay rabaan oo ujeedooyin siyaasadeed ayay ka leeyihiin, uu leeyahay. Marka arrinkaa laftirkiisu wuxuu muujinayaa maamulka Maraykanka laftirkiisu inay markaa kala maaragtay laba qayb kale yihiin: qaybtan uu hogaaminayo ninkan Vance la leeyahay ee wadahadallada aadka xoogga u saaraya, iyo qayb kale oo iyaguna wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka gaashaandhigga oo Israa'iil toos ugu xiran oo iyaguna doonaya in Iiraan laga takhaluso, odaga ku qalqaalinaya inuu dagaalka wado. Marka siraaca marka labada dhinacba wuu ka jiraa leeyahay, gudaha Iiraan iyaduna wuu ka jiraa, gudaha maamulka Maraykanka isaguna siraacaas ama dagaalkaas ayaa ka dhex jiraa laleeyahay. Sheekadu marka halkaasay maraysaa. Dhanka kale, Bakistan ayaa war rasmiya soo saartay oo ay kula hadlayso Maraykanka iyo Iiraan. Waxay ugu baaqaysaa dhinacyada inay joojiyaan diriirta u dhaxaysa. Cid ku faa'iidaysa malay leedaha Bakistan. Diriirtan dhibaatooyin kale iyo mushkilado kale keenaysaa, meel kale idinla aadi doontaa ee bahashu hadda way fiican tahay, waanu ku soo noqon karnaa wadaxaajoodkii iyo wadahadalkii, waa inaynu dib ugu soo laabannaa. Haddaba marka aan idintuso Aljaziira waxay leedahay Bakistan ayaa war rasmi ah soo saartay maanta, waxayna ugu baaqday dhinacyada inay markaa isceliyaan oo ay xakameeyaan xanaaqooda iyo xaaladahooda, inay joojiyaan dagaalka, in la joojiyo. Haddaba waxay tidhi waxaa loo baahan yahay arrinta marinbiyoodka Hormus oo mushkiladdu ay ka taagan tahay in amnigiisa iyo nabadgelyadiisa sidii hore lagu soo celiyo, dhinacyaduna ay markaa xaaladda ay dejiyaan, wadahadalkana uu noqdo mid si nabadgelyo ah ku dhammaada oo markaa miiskii wadaxaajoodka mar kale in la isugu soo laabto waaye. Marka warkaasaa iyaguna Bakistaaniyiintii waxay leeyihiin waxa kan Dagaalkan inuu dhibaato kale geysto maahane, wax xal ah oo cid ku gaari karta guul ma jirto, cid cid ka adkaan kartana ma jirto meesha ku jirta. Marka Maraykanka waa loo sheegaya, waxaa leeyahay xoog kasta haddaa isticmaasho nimankan kama adkaan kartid, baashaa kula sii fogaanayso, meel dheer tegaysa maahane. Marka hawsha saasay maraysaa haddu, marka halkaasay maraysaa. Dhanka kale, safarkii ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu ku tegi lahaa Maraykanka si uu la kulmo maaragtay Trump, isaguna dibaa loo dhigaa le, inkastoo iyagu ay leeyihiin janaasada ninka la yidhaahdo Graham oo senator ahaa oo dhintay dartiisaan u samaynaynaa, laakiin arrinkaa waxay leeyihiin warbaahinta qaar waxaa la isku hayaa. Trump waxa uu yidhi ka bax Suuriya iyo Lubnaan, isagana Netanyahu wuu diidan yahay oo kama baxayno ayuu leeyahay. Marka xoogaa meesha khilaaf weyn ayaa ka taaganaa leeyahay. Safarka sababtuu u baaqdayna arrinkaas waayay leeyihiin wararka soo kordhay. Dhanka kale, waxaa leeyahay dekadda Basra ee ku taalla koonfurta Ciraaq ayaa waxay joojisaa leeyahay shidaalkii Ciraaq ee halkaa laga dhoofinayay, kadib markii markab shidaal ka qaaday halkaas oo badweynta u socday diyaarad daroon ah ay dhex gashay oo lagu weeraray. Marka ilaa hadda lama yaqaan cidda weerartay, laakiin waxaa lagu tuhmayaa in Iiraan iyo awlaaddeedu ay weerarka ka dambeeyaan. Sidaa darteed waxaa la joojiyey markaa in Ciraaq shidaalkeedii iyadana ay dibadda u iibgeyso. Haddaba arrintan ayaa waxaa leeyahay ma waxay xiriir la leedahay hanjabaadii Iiraan ahayd annaga shidaalkeenna haddii la joojiyo cid kaloo shidaal dhoofsisanaysa meeshaa ma jirto gobolkao dhan, saasaa la isla taagnaana mastiiyay bilowday Iiraanaa leeyahay. Marka howlahaasa iyaguna soo kordhay. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa intaynu kala maqnayn wixii soo kordhay akhbaaraadana intaa ayaynu markaa ku joojinaynaa. Akhyaarey, inta aan mar kale kulmayno, like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Nabadgelyo.